Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Nairobi. Faysal, maalmaha Nairobi aad joogtay, kulamaad gashay. Inta aanan u gudagelin bal kulamada iyo ujeedkii safarkaaga waxa uu ku salaysnaa, waxaan jeclaan lahaa, Faysal Cali Waraabe, waxaad si weyn ugu ololeysaa gooni isutaagga Somaliland. Soomaaliyana asalkaaga waa kasoo jeedo, hadda halkaa wax kusoo baratay. Kahor intaanba la gaarinba in gooni loo go'o haddii la helo, Faysal Cali Waraabe, ninkii raba inuu UCID ka sokow, maxaa taariikhdaadii hore, waxbarashadaadii, waxqabadkaagii hore, dowladdii hore, maxaad ahayd, Faysalow?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhowr baa isdhex dhigtaye, waxaan meel ka horeysaa Somaliland way go'day. Kama shaqeynaya go'itaankeedii, ixtiraafkeedaan ka shaqeynaya, laakiin way wadan taagan 30 sanaba iskuu shaqeynaya wey. Marka ixtiraafkii adduunka ayaan ka shaqeynay iyo horumarkeedii. Anigu dee dowladdii Somaliland iyo Soomaaliya 14 jir baan ku tegay xagga Soomaaliya, secondary aan kaga baxay iskuulka Antic la odhan jiray. Kabacdi scholarship baan tegay 93-kii aakhir, 73-kii aakhirkiisaan kusoo noqday. Markaasna engineer aniba ah, dhul badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey Baay baan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey Bakool, waxaan ka shaqeeyey Garbahaarey markii laga dhigay geeda la sameeyey, anaga ka shaqeeyo sameeyey toba banaankii iyo arrimahaas oo dhan. Kismaayaan ka shaqeeyey. Haddana Xamar baan ka noqday maaraya dhulka 81-dii. Marka haddana meesha raadkeygu uu ku badan yahay, raadkeygu Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wuu ku badan yahay. Goormaa kugu dambeysay inaad dib ugu laabato Soomaaliya?
May 90-ka baan ka baxay bishii November.
Kadib kuma laaban?
De maxaa waxay naga yaalaa baan jirin moogta.
Waa gartay. 30 sana ictiraaf raadinayseen Somaliland. Maxaa ictiraafkaas aad is leedahay ilaa hadda waxaasaan u heli la'nahay?
Waxaan u helana waa annaga gudaha, waa tamardaro xaggayaga ah, ma adduunkuna nama diidin, nama jeedin. Waxa weeye annaga ayaan capacity leadership yaa nagu yara. Marka waxa weeye waxayga waa xaq, legally waa xaq dalkayaga inaan laba dal isku darsamaynahayn shuruud la'aan. 10 sana haddana dagaalamanay, waa guuleysanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halka yahay inaan adduunka la macaamilo oon sida u kala baxeen Egypt iyo u kala baxeen Suuriya, Gambia iyo Senegal, sida u kala Colombia iyo Panama, sida wadamo isku tago kala baxay baa jira. Ayaa anaga xaggayga qabsan ku jira insha Allahu tacaala. Imkan hadda intii khasaaro ma qabnee, mar haddaad talada dalkaaga aad gacanta ku haysid, ciddii dankaa leh waa ixtiraaf way isweydaarsan doontaa, waa isweydaarsi, cidna cid lamay dhalanay, way iman doontaa insha Allah.
Waa gartay. Ma laba dal oo wax isku darsadaan ahayn, mise laba gobol oo Soomaaliyeed oo gumaysta uu haystay oo calanka inta ku hormaray haddana gobolkii kale la geeya ahayn?
Horta waxaas waa waxa Horta waxa weeye in taariikhda lama qaldo, lama qaldo.
Mise laba calanaan lahayn?
Koox gobol ayaa ma jire. Sida Afrikaankuba ay u kala haayeen isticmaalku wadamo u kala qabsaday, idinkuna waxay Soomaaliya Itaaliya dal ba ahaydeen, anigu waxayn Soomaaliya British Protectorate oo dal baan ahayn. Waxa la damay markaa in la isku darsado, annagaa lana hesiiyey.
Calanka buluuga ah.
Lan siiyey xornimada annaga horqaadanay. Calankaanu yeelan doono ayanu dee taagna, waxaanu yeelana mid midaysan, kii idinku haysatee baan kaas aan midaysano, kii baanu taagna. Wax gobol la yidhaah ma jirto. Waa inay labada kale leh maalmood ee dabaaldeg ah, anaga 26-ka Juun, idinkuna wax wey kooda July. Markaa eeg.
Maalmaha kala horreeyey un.
Dee Afrikaan dhan saas u kala horeeyay. Laba dal bay.
Laakiin ma laba Afrika calamo la iskuma keensanine, macalinkii buluga ah inta laga taaga, inta maalinkii dambena laga taagay?
Waxaan waa kiina idinkaa marka kiina iyo ka iyo inta idin taagnaan jiray. Mana ku heshiiyeen inaan isku darsano, mana yidhi annagu 26-kan lan siinaya, dee calankii aynu isku darka qaadan lahayn ayaanu taagnay. Marka laba baarlamaan waa kale, laba dowlado waa kale, laba ra'iisul wasaare waa kale.
Maxaa tabanayseen oo hadda ilaa 30 sano hadda u raadinayseen inaad gooni u istaagtaan?
Waxaan tabana waxa weeye, watan kuu sheego, annaga farsamo xaggee ka xun, laakiin dalkayga waan haysanaa, waan haysanaa ictiraaf gudihii, kii dibadda ayuun baa noo arsan, kaasoo heli doonaayo. Dee adduunka waxba isweydaarsadaan. Dhulkayga waa dhulka istiraatiijiyaed ah weeye. 30% baa mushtariga adduunku anaguna ma laha, Baabulmandab baanuna ma laha.
Halka la isku haystaana waa Red Seagaas. Marka anaga waxaanu nahay front da wejigii Soomaali baanu hayna. Soomaaliya wejigii anaga gacanta ku hayna, kaas wuu imanayaaye. Mar haddaan dalkayga gacanta ku hayo oona shisheeye igu xukumeyn, anaa alxamdulilah baan taaganay. Waa ta u weyna taaseen dalkeena soo ceshano. Mar baan ku hayn meesha marti ku hayno, xasuuq lanagu sameynay, oo inaan baabuur fiican karaysa lanoo diiday ya, oo inaanu guri wanaagsan dhisna lanoo diiday, oo inaanu jaamacad dhisna lanoo diiday. Marka taas kale waa history tegee, wixii hadda taagan ka waran.
Waa gartay. Nairobi aad joogtay maalmahan. Ujeedka safarkaagu muxuu ahaa? Maxaase kuu qabsoomoo kulamo ah?
Horta socdaalkayga wuxuu ahaa Somaliland marxalad aanan weligeed marin oon aad iyo aad uga xumahay 30 sano ka bacdi inay maanta Ilaahay mahadi weeye Muqdishona ay waddadii toosad ku hagaagtay, annaguna aanu khalkhal aan loo baahnayn oo maanta madaxweynaha meesha fadhiya uu abuuray koo dastuurkii ka tegey ayaa horta keenay. Marka international community-ga ayaanu dooninay inaanu xaaladay taagan tahay aan la wadaaginay. Marka maantana madaxweynahay la wadaageen by mataqaana feature u samaysteen. Annaga gaargaarna waan arkay, kamagii ka yimaadeena wayn is aragnay, howdhalka baan ku kulannay. Inkastoo madaxweynuhu aanu statementka soo saareen ama odhan kara de madaxweyne been buu sheegay, laakiin siduu u warramay aanay saxiixeen dad public gaarsiiyey.
Maxay kaala hadleen adiga?
Waxay ka hadleen inuu dalku ay madaxweynaha la hadleen, ay ku yidhaaheen waa inaad doorashadana qabataa, asxaabtan la heshiisaa, gobasha la fadhiya ogolaataa bay yidhaaheen. Kelmadu ku dara uu yidhi asxaabta ogolaatay in ururada la furana maan ogolaan anagu. Anagu waxaan markasta leeyahay doorashada madaxweynaha sama Somaliland doorasho ururo toose sharcigeedina ma yaalo, mana dhaqayaan, ma imanaysa sharci doorasho toose. Sharcigu wuxuu qorayaa inay israacaan deegaanka, marka deegaankay sugayaan haddaa la yidhaha. Marka madaxweynaha ayaa maanta mushkiladda dalka Somaliland haysta iskeenay, laakiin waxaan jeclay insha Allahu tacaala inay odayaasha isku jira guurtida iyo 25-ka salaadiin iyo isku jira dhaqanka iyo bacmishtari iyo ahlidiinka inay insha Allahu tacaala madaxweynaha u caqli celin doonaan.
Waa gartay. Doorashada Somaliland November ay ahayd aa lagu wada qiyaasta inay noqoto. Waxaad moodaa in dadkii cabsi iyo mugdi inay doorashadii dib u dhacda iyo cabsi walwal uu jiro dadkii deegaanka. Somalilandna horey inta sanaadiiq loo dira wax la dhigaa lagu doortay. Magaalo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin oo nabaday ahayd, gobolladii doorashada ay ka dhacaysay, laguna tiriyo dadka Soomaali ugu firfircoon oo ugu ilbaxsanba inay yihiin, in cabsi iyo walwal hadda ay timaado, midnaan cashar ka qaadan wixii koonfurta ka dhacay.
Wax ragga maanta gacanta ku haya oo ahaa sabab u ahaa waxaa hore ee magaranaysta aan gacan ku lahayn dib u dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyadda ayaa maanta kuraasadii fadhiya oo weligooda khayr taariikhda Somaliland aan lagu arag ayaa horta keenay. Marka dadka waxay isku qaban waayeen yani saan u soconay ee wanaag aanu ahayn tusaale fiican oo Geeska Afrika iyo waxa maanta taagan. Marka waxaan talin jirin baa taladii qabtay ayaa qabtay. Insha Allah waan ku gudbi doonaa insha Allah.
Maxaa hadda is leedahay, maadaama xisbi mucaaradna aad tahay, guddoomiyihiisi aad tahay, xisbiyana ay jiraan, madaxweynuhu waxaasi ku qaldan yahay oo Muuse Bixi maanta aad leedahay waxay ahaan lahayd inuu ka joogsado?
Waxaa ku qaldan yahay madaxweynuhu doorashadii madaxweynaha oo wax kastaba u diyaar yihiin oo lacagtii ba lagu shubay magaranaysaa ee miisaaniyadda $5 milyan uu ogol yahay inay doorashada dhacdaan ayaa xusbiga kol Wadani isqabteen ee Congresska qaatay. Markaasuu Xirsi laga dhigay guddoomiye. Markaasuu madaxweynuhu marada tuuray, uu yidhi waddanka waa afgambiya hadduu isbeddelkaasi dhacay. Markaasuu urura aan sharcigeedu jirin sharci uu soo celiyey isagu oo saddex page ku soo celiyey, uu yidhi ururadaas waa qayr sharci, dastuur baa yaala meesha, xeer dastuura ayuu haddana ka dabiyey. Waxaan fidhiint baa la hadlay ninka maxkamad haysta uu yidhi waxa isaa dheh qaska isagaa keenay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala waa markii u horeysay ee Somaliland maleeshiya hubaysane Hargeysa soo gasho. Waan ka xumahay.
Somaliland golo guurtiyay leedahay adag. Mar kastana markii wax dhibaata ay yimaadaan golaha guurtida loo laabtaa.
Siyaasiyiintiina marka la dhegeystana hadalla aad adaga saxaafadda isku marisaan. Aawa booskii golihii guurtida? Mayaa ka gaabiye?
Guurtidii horta waxa weeye imanka ka hor dhici maaye. Anugu bishii afraad ayaan u qornay warqad labada xusbi, guddoomiyaha guurtida, oo leenahay arrintan murankan dacdo odaya ka qaado tallaabadaadii. Muu yeelin. Hadda markaasay samaysmeen odayaashan, imkana 10 baa lagu daray. Inkasta oo aanu ka qabno werwer, haddana maadaama aanu dhaarinayno, waxaan jeclay inay iyaguna roolka muqadasa ay maanta qaataan oo dalka badbaadiyaan. Waa hal qof oo Muuse Biixi ah iyo ummadda reer Somaliland ee maanta soo hortaagan, waa hal qof. Waxaan jeclay in insha Allahu tacaala ay cadaaladu shaqayn doonto, xaq uu shaqayn doono, odayaasha u caqli celin doonaan.
Muxuu yahay doorkiina marka xisbiyada, hogaamiyaasha xisbada?
Anigu anaga hadda ogolaanay, anigu nabadgelyada waa ilaalinayna, dadkan ayaan isku haynaan doonaynaa, qabyaaladaan kala dagaalamaa way shaqadeeyo ya institutions aan dhisnaan doonaynaa ya. Inta annagu aan dul qaadanay, cid kale may dul qaadatay, laanno anagu waxaan eegnaa danta xusbiga eegi mayno, danta Faysal eegi mayno, danta ummadda. Ummaddeeda maanta waad ogtihi, adduunka o dhan wax ka taagan yahay macaluule laga baqayo, oo dowlad kastaba ay ku mashquulsan tahay siday uga badbaadi lahayd cunto yaraanta adduunka ku socda, shidaalka qaaligaroobay, ayaanay wax xil oo ka saaran nimanka maanta dowladda jooga, Muuse iyo wasiiradiisa ku-xigeenadiisa, wax xil oo ka saaran shaqalgaaraya Somaliland inay mas-uul ka yihiinba weliitole aana moodin. Waa out of touch.
Gudoomiye Faysal, waxaa tiri ictiraafaan raadinaynaa, muddo 30 sano ahna waa la gaaray. Maantana waxaa maraysiin in adinkii dhexdiin haddana qayle ay ka yeerayso ood leedihiin ninbaa afduub dadkii ku qabsanaya. Maxaa la idinka baran karaa sidaas ictiraafka aad shal raadinayseen leedihiin waa ku meel maraya?
Waxaa noogu daran dowladdii adduunka Ilaahay baa quwadda quwadda u weyneen Maraykan ayaa hadda sharcigeedii bedeshay inay Somaliland la macaamisho. Soo wax wanaagsan maaha? Markaasi adaga qayli naga soo yeeraysa. Waxaan waxa dadka isku qaban lahaa war dee dadkan Maraykanka ilay hadda engagement la samaynaya iyo buuqan intay isma qabtaan. Dee taas waxay dib u dhigaysaa dadkii lahaa Somaliland waxbaan tarayna, meel la isku haysta waxbay taraya. Xitaa caqliyadda Muuse ma leh.
Waa dhaawac iyo dib u dhac.
Muuse garan maayo xitaa buuqaasi dibadda waxaa ka sugaysan ictiraaf ah waxa uu yeelayaa garan maayo. Marka waxa weeye the negative side of democracy baa laydhaha, dhinaceeda xun waa markaa qof aan capacity lahayn inuu waddan wado loo footeeyo kusoo baxo ya waa markaasoo kale tii baan haysata.
Laakiin cod buu ku yimid.
Waa negative. Maxaa laga macaashay? 4 sano bar baa joogay, bal wuxuu maanta ku faani karo dadku u kala furfuray, dadkii nala joogay aan dhulka wada lahayn ee Sanaag Bari iyo Sool koonfureed degayay gabcay ka baxeen. Wataa Laascaanood dadka lagu leynayo ee guddoomiyaha Ilaah u naxariistay la dilay. Marka ninkan waxaan mushkilad ahayn iyo Soomaaliya u kala furfuray iyo qabyaalad iyo madax adeeg ya iyo confrontation maana wax ku hayno. Marka waxaan jeclahay inuu Ilaahay caqliga siiyo. Waatan maalinta wata arkaysay. Markaa tayada ha eegine, anagu waan iska heshiine, tiina weyd ka war.
Waa gartay, teen waa usoo laabanaynaa. Isbeddel iyo doorasho kalaa dhacday. Dowladdii horena waa dhaliilaysa, mid cusubna hadda way timaaday. Intaanan u gudagelin Nairobi hadda joogtay, waxaan arkaynay kulamo casho ah oo aad la qaadatay Reer Garoowe, madaxda Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal soo noqdo, Cabdiweli Cali Gaas ku jiro, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ku jiro.
Ama Jubbaland reer Garowe.
Maxaa horta ka wada hadasheen?
Anugu dadka eeg, siyaasadda waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin de wax badan oo kale oo isku nahay baa jira. Saaxiib baynu nahay, xidid baynu nahay, ehel baynu nahay, jaar baynu nahay. Marka intaasaa shaqaynaysa. Marka waan isu aragnay, alxamdulilah, waanu dee sheekaysanay. Su-aal bay weyda, waxay dhahayn ma jirtaa option kale oo idintaa oon gooni istaagahayn habeenkii aan ku seexanay baan? Waxaan idhi Somaliland annagaa u taajirsanay Soomaaliya, ugu ilbaxsaneen, ugu tacliin badneen.
Soomaaliya.
Damee Soomaaliya o dhan 60kii. Maanta annaga uliidana quni 30-kaa sanaan isku jirnay. Bridgeka Hargeysa oo keenay Maxamed Xaaji Raaciga iyo waddada Berberiya ayoo qura ayaanu ka macaashnay.
Dowladdii hore.
30kiisa ku jirnay.
Anagu hadda xasuuqa waa iska dhigno. Markaa anaga shan Soomaaliyeed baana keenay. Shantii Soomaali haddaa keeseen Jabuuti, NFD haddaan ogaadeen, diyaar baan nahay. Laakiin inaan ku soo noqono Soomaaliya, Somaliland wax xiiso noo haya ma jirtee, tiina aan ila hagaajino. Markaa waxaan doonaynaa inaan ku heshiinay shantii Soomaaliyeed afar waa okay, meesha taagan waa Soomaaliya maanta. Dawada Somaliland maaha inuu shisheeye kacayo. Jabuuti ma hayso, Kenya ma hayso, Nairobi ma hayso, ma hayso Ethiopia. Waa inaan ka dhigno xaaladan Soomaaliya xaalad Soomaaliyeed oo eliitkeena Soomaalida aan isku nimaadno sidii loo xalin lahaa arrinta Soomaaliya. Oo waxaan dowlad goboleedadan la sameeyey iyo waxayna anfacaya maaha. Ya, marka waxaan ku heshiinay marka imanka Somaliland doorasho ka dhacdo inaanu eliitka reer Soomaaliya ee garadka aan isku nimaadno, workshop qabno sidii Soomaaliya loo hagaajin lahaa, aan road mapkeeda sameyno.
Ood kala shaqaysaan.
Waa jaarkeyga oo gubanaya.
Waa gartay.
Jaar gubanaya.
Gudoomiye Faysal, waxaad tidhahdaa Soomaaliya markaad hadlaysid hadallo ad adag inuu cadowgiina yahay. Marar badanaad ka hadashaa, xitaa qofkii ka hadla in carabka laga jaro waa sheegtay. Markii wadamada kale la tagana inaa inta wada cashaysaan, xidid iyo walaal noqotaan, ma luminaysin bulshadii idinku xirnayd dareenkooda?
Aan ku waran horta carabka jara waxaan ku soo saaray dadka reer Somaliland. Anoo Sacuudiga jooga ayay gabartay, waxaan tegayaa Soomaaliya, fasaxa tegaya Somaliland oo jeeda. Markaasaan qofkii Soomaaliya ku halmaama Soomaaliya Somaliland carabka laga jaro, waa kaayaga kiina jari mayno. Gawdha anigu Soomaali Maxamed Muuse Biixi ayaa yidhaha waa cadowgayga Somaliland, Farmaajaa la dilay, meel kasta naga xidhay u yidhaha. Anu ma idhaha, anugu iyaga waan la taliyaa, waan la taliyaa, wartiina hagaajista. Haddana waxaan leeyahay Xasan Sheekh, priority-ga ka dhigna Somaliland, priority-ga waxa ka dhigtaan gudihiina hagaajisaan, gudihiina inay hagaajisaan oo sharci midaysan waddanka o dhan ka shaqaynaya aa samaysaan, oo dowlad goboleedadan iska bedela, oo dastuurkiina saxa. Dastuurkiinu ma parliamentary system ba, ma president system ba, ma haybar ba ka isku jiro ka Faransiiska? Shaqooyinkii baa xitaa u kala socneen madaxweynihiin iyo ra'iisul wasaarihiin. Waxaynu ka shaqaystaan ayaa weeye. Laakiin haddaad tahaan Somaliland baanu la hadlaynahay, idinla hadli mayno. Dalkayga waan haysanaa, adduunkaan la hadlaynaa. Anu haddaan soo baxana la hadli maayo. Somaliland iyo Soomaalida wada hadlaysa ma jirto. Xasana waxaan leeyahay heshiisyadii aan kala saxeexanay ee ka ahayd Turku kala shaqaysanay oo ka yaraa imanka iska furfurteen uu qasay fuli tii civil aviationka iyo tii Somaliland special arrangement, qol kasta wixeeda ee gaar loo siiyo. Intaa fuli baan kuleeyahay oo aynu jawi wanaagsan oo cunuf ku jirin aynu dhigno. Sooma adduunkaan la macaamilnayo, macaamilna ixtiraamta kama rabne, adduunkaan ka macaamilna. Marka saasaan isku ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaare cusub ee isla imanka technocratka ah, waan soo korinaya reer maanta la soorana, isna waan soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Gudoomiye Faysal, Somaliland wakiilaa u jooga oo labada aqale Soomaaliya baarlamaanka ka mid ah oo matalaya goboladii waqooyi. Baasaboorkii waa isku mid, haddii la dhoofayo kii Soomaaliya unbaa lagu dhoofaa. Waxaa ka cabanayseen in dowladdii hore Farmaajo ay idinka xayiraysay wixii adeeg bulsho oo la helayay, isla ayadii dowladdii lay soo maraysaa. Maxaad leedahay marka? Waaba kaga madax bannaan oo dowladaan nahay.
Waxba waa iska hadlay propaganda iyo tabarlaan tagayga, waxna noo soo mari maayaan. Aan ku waramay kuwa idila joogaan. Anu haddaan soo baxo, ilaa idhaaho iyagoo maqan baa idila jooga ayaan wada maxkamad saaraya. Waa dembiilayaal.
Waa soo shaqo tageen miyaa leedahay?
Anu duca ku oran maayo, laakiin waxaan ku leeyahay dadkaas idinku bay qasiyaan, dadka ay bixinayaan idinku bay ku qasiyaan. Aniga wax dhibaato noo geynaya ma jirto. Idinkuma kolba ila cod bay yeesheen, mayso dadkaas idinku ay ku qasiyaan.
Laakiin markii ay soo waayeen waad ku soo laabtaan.
Watan imanka intii ragga Farmaajo isku isticmaalay waxay u baahan reer Somaliland. Raggu isku isticmaalay reer Somaliland baa ahayd. Horena waan waxaan ku yidhi doqonkayga waan haysanahay, doqonkiina haysta. Marka doqomadii hadday idin yimaadaan idinku way wax yeelayaan.
Laakiin markay idiin soo noqdaan waa Somaliland un.
Maaha, ma soo noqon, waa la saamaxa, idoo warqad soo qortay imanka taa waa la joojinaya, wala kale waan xukumayaaba.
Hadda adiga soo baxdo. Somaliland meelaha Soomaaliya ugu nabdoonay ahayd oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Dad ilbax ahoo dee inay isdoortaan gaarana way ahaayeen oo wax looga daydo, dad walaalahoo wanaagsanay ahaayeen. Haddana waxaad moodaa in magaalada iyo dhiile iyo qasan tahay. Sool hadda iyo Sanaag dad baa hadda kahor laga soo raray oo Soomaali ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo adiga xididkaa ah oo tidhaahdeen qaskay nagu hayaan oo nabad la'aantay qayb ka yihiin. Gudoomiyahaagiyaa lagu dilay UCID, wakiilka ku ahaa Sanaag. Maxaa isbedelay oo amnigii laga qabtay oo dadkii hore lagu ceyriyey?
Waa su-aal fiican taasi gabadhi, laakiin kolley waxa weeye dadka qofka haddaan sharci ku joogin meesha, xaq baa loo leeyahay in dee la saaro. Weliba annagu haddaan soo baxo, dad badan maka jooga, sharci baan soo saaraya haddaan idhaaho, laakiin sida loo dedejiyo loo saaray may fiicnayn. Si Sacuudiga oo kale ayaa la raafay. Laakiin qofka inuu sharci ku jooga la ogaadaa isgoorta soo galay, wuxuu jooga sameyn intii dowlad sameyn lahayd oo security-ga. Marka arrintu hadday noqoto security, dheeldheel ma gasho. Walaalka hadday kaa gasho, talaabad ka qaadisa. Marka security un bay hele, wax kaloo nabcaashii ma jiro.
Somaliland, Faysalo, waa beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo reer waqooyi ah ayaa ku midoobay oo samaystay. Haddana waxaad moodaa in dhexdooda ay isku dulman yihiin oo beelaha qaarkood awoodda ay leeyihiin, weliba khaasatan beelaha dhexe hogaanka ayaga una hayaan. Waa arkayna hadda Barkhad Batuun oo cod bulsho ku soo baxay, dhibaatada loo geysta uu ka hadlayay. Ma leedahay laftirkeenna waana ku dhex dulman yahay?
Dulmku wuu jiraa. Markuu joogo hoggaan aan meesha u qalmin oo wadanka wadi karin, uu imanayaa magaranaysaa dulmi iyo eex iyo qabiil, laakiin sharcigeegu saa maaha. Beelaha Somalilandna waad ogtahayo, annagu Riyaale wanagii madaxweyne soo saarnay ya idinkiina Samatar baa soo erideen professorka. Waa idinki war abo see weeye maalinta waxu soo dooratay, ma ogtahay? Batuun wanaga soo saarnay, one man one vote ka soo saarnay.
Laakiin waa haddana ka dhaawacoo jaban.
Mise noo kale oo ahayn Batuun gudub ayaa dhaawaca oo xitaa xildhibaana dhigaa, mid aan xildhibaan oo saaxiibnay labadagoodu way qarxeen. Taasi waxa weeye waa askar xun iyo maamul xune. Somaliland meel ay kaga fiican tahay wada ahaanshaha oo ka jirtaa ma jirto ya. Marka dadku dee one man one vote hadday noqoto, annagu beesha ka soo reer Sheekh Isxaaq madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way soo saari karaan, speakerka baarlamaankii ku-xigeenkiisa way soo saari karaan, one man one vote. Haddana ti loo ixtiraamayo ayaan nidhi waa inuu noqdaa madaxweynuhu iyo madaxweyne kala qola noqdaan, just power sharing aynu sameyna ya. Marka annaga taala naguma ceebay, nagama timaado taas ceeb. Intan yara maamulka imaka xun haddana waa adiga maqlay inantan Bishaara madara in la yidhaho hadasha maray dee qaladku sameeyo. Markaa hal mas-uuli in generalization laga dhigo oo reer Sheekh Isxaaq dusha laga saaro oo Gadabuursi dusha laga saaro oo la qabiileeyo waa qalad. Shaksiga ah ayaa waxaa sameeyey administrationka marka madaxda ah ayaa lagu kooba.
Somaliland waa xisbiyo, xisbiyaa lagu tartamaa. Xisbiga laftirkiisa waa qabaa'il, qabiilkii un la asluubeeyey waaye.
Qabiil maaha, labada laba qabiil markuu noqday waa labada xusbi, Wadan iyo Kulmiye ayaa ku soo baxay qabiil. Dhibaatadii qabiilka wata maanta la hayo, qabiilkii dabadii waa la kala hayo, laakiin hadda dadku way baxay. Maanta wixii ka dambeeya ana wixii alii dooran waayay tolaya reer hebel baan odhan, programkayga lama eegin, tolaya baa la doonayay, si waa laga baxaya.
Mayse qabiilkii ahayn marka?
Ya.
Mayse qabiilkii ahayn?
Maxay?
Xisbiyadu qabiil ma ahaa tiri.
Qabiil ma.
Anna reer hebelow tolay lagu doonan lahayaa tiri.
Dee dadka qabiil wax ku footeynayeen. Xusbida waa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeen. Marka anigu afar shan gudoomiye ku-xigeen baan leeyahay. Shanta gudoomiye shanta gobol bay kasoo jeedaan, xitaa inan baa ku jirta reer Laascanood. Marka saasay asxaabtu ay tahay diversity ya diversity.
Laascaanood marka la yidhahdo dagaalaa ka dhadhaca, beelahana ku nooloo degan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in Puntland oo ood wadaagtihiin ay dhibaatooyin marmar ka dhacaan. Labada dhinacna waxaad moodaa marna Somaliland ahaan in loo dhex maro, marna Puntland ay iyagana awood labadii dhinac ah oo ciriiri dadkii ay ku jiraan. Iyaga laftirkooda maxaa idinkaga qorshaysan?
Ciidina kuma jiraan. Waxa waye security-gaan strong ahayn. Waxa dadka ilaalada u badan ee nabadgelyada ilaalisa waa shacbiga. Shacbiga haddaanu alert ahayn oo jaarkiisa aanu kasoo sheegin, hadduu arko qof stranger socda ama qof si xun u behave garaynaya, dee duu qofka chance ku helaya xuma ya. Marka Laascaanood taasaa haysatee, Imankaa shacbiga la doonaya inaa la wacyigeliyo, la yidhaha askarta quna eegina security-ga ifri kasta oo reer Laascaanooda xil baa ka saaray nabadgelyada, waa ina taa lagu baraarujiya.
Madaxdiina markaa hadlaysiin waxaa rabtiin inaad media isku marsaan. Waxaad ku faantiin in aad tiri waxaan nahay dadkii Soomaali ugu ilbaxsanaa ee aqoon leh, wax bartay. Waa ahaan jirteen. Miidiyihii waa idinku dhibaato qabaa, dadaa xirxiran, xorriyatul qowlka laftirkeeda caqabad ma ka jirtaa meesha?
Waa inta ninkan yimi Muuse Bixi la yidhaha.
Wax walba Muuse eedda leh.
Haddaad arki lahayd markuu soo mucaaradka wuxuu ku hadli jiray iyo wuxuu samayn jiray. Cabdiqaadir Jirtaa yidhi hadda la isku xidhiyo weligii xabsiga kuma bixin. Ya wuxuu maanta Muuse xumeeyo waxaan ugu wada xukumina. Waa xatiraaman, waa administration Muuse Bixi ayaa waxaa ku kacay dhaha Somaliland dusha ka saaran.
Muuse Biixi Somaliland waa meel gaara kama imaanin, deegaanka iyo dadku u dhashay.
Waa shakhsi.
Shakhsigu waa madaxweyne.
Madaxweyne fikradiisa awgeed wax ku maamulaya, xusbigiisa kuma maamulaya platformkiisii.
Ma laga yaaba inuu soo laabto mar kale doorashada?
Xaq buu leeyahay hadduu soo laabto, yaa u diiday? U orda, ha ordo.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha waxaa tahay xisbiga UCID, saddex mar waa soo sharaxday, markii afraad hadda doorashaa lagu jiraa, musharax baa tahay haddaana khaldanayn. Raylaha Kenya maxaa uga duwan tahay?
Saas waan ka quslay, waxaan ku yidhi waxaa la yidhahaa Somaliland, reer Odinga oo Somaliland baa la yidhahaa.
Adiga?
Haye. Waa civil engineer, ana civil engineer baan ahay. Afar jeer buu dhacay. Ana saddex jeer baan dhacay. Markii shanaad buu ordayaa, markii afraad buu hadlayaa. Maantana aniga wax la ii keydinayay Somaliland maanta halkay taagan tahay cid ka saari kartaa aniga ummadda isku hayn kartaa saan qaba insha Allahu tacaala ma jirto. Marka waa la ii kaadin kara intaan dhacayana intaan Somaliland taray Muuse muu taray, intuu in Somaliland taray DB Muuse uu ka soo horjeed, garoonka Berbere uu ka soo horjeed, Khaatimo uu ka soo horjeed. Yaa Muuse ya inta baana ka shaqeeya. Riyaale uu ka soo horjeed, ana dacwan jiray, Riyaale caawin jiray, Siiraanya uu garaacay, anaa Siiraanya la shaqeyn jiray, isagoo dibaddu jooga. Ya laakiin maanta halka fadhiya madaxtooyada ma soo geli jiray, anaa dowladdii la shaqeyn jiray, wixii wanaag la shaqeyn jiray.
Intaas wax ka wadaaleed maxaa lagu dooran waayay?
Ilaahay baa subxaana haya, subxaana bilo khayr ba ilahay, bilo khayr ba ilahay.
Waqtigaa dhama hadday doonto.
Taas maxaa adoo waxay waddankaaga u tartay ama noqo madaxweyne ama waa waajib ku saaran, ana waajibkan ka soo baxay.
Hadda madaxweyne Muuse Biixi marka laga soo tago mucaaradada, maxaa is leedahay muddadii uu joogay waxaasaa lagu xasuusan karaa oo uu qabtay ama qalad ah oo uu sameeyey?
Intuu sameeyey qasku sameeyey Somaliland maanta halkay marayso meel xun bay jirtaa. Halkay marayso 93 buu nageeyey, 93 markuu ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Tuur yaa halkii uu nagaarsiiyey Cabdiraxmaan Tuur, ninkaa xabadda la dhacay Soomaa Cabdiraxmaan Tuur kabaa kala baxay Soomaa Cabdiraxmaan Tuur. Dadkaan xusuus lahayn yaa maanta halkaa fadhiista ma na.
Waxaad leedahay waxaasuu qabtay oo wanaaga lagu xasuusan karo.
Kelmad lagu qabta Muuse Bixi marka daadin berow waxaa la yidhaha berow meesha la yidhaaho Beligubele SM ku shirisay ayuu shirgudoon ka ahaa, shirgudoonkaa si daacada ugu qabta wax laga sheego wanaagsan intaasa ka qaba.
Waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Ma jirto, kaas waan joojin.
Guddiyaaba jiro, mar kastaa laga hadlaa.
Ma jirto.
Haye.
Anuu haddaan soo baxana la hadli mayno.
Wax Soomaaliya la dhaho.
Wax naga dhexeeyo xabadnimo naga dhexaysa. Dagaal marka la rabo, markay xabaddu socoto xabad nagama dhexayso. Dadka walaale ee jaarka nahay iyagana caawina moojaane wax naga hadal marka macnaha maanta Soomaalida kala dhulkayga kala hadla Xasan Sheekh oo Farmaajo kala hadla macnaha isnaqaaneen ya haddii isku degaaba manihin dalkay gacantaan ku haysan anaga hagaajisan.
Haddii ictiraaf la waayo maxaa xale?
Ilaah baa nagu soo sugaysa.
Haye.
Ilaahay anaga inaga xigna.
30 sanaa la maray haddii lacala ay suurageli weyso.
Iska daacadsan waa 30 maayo 50 ma marayna, laakiin dalkaana gacanta ku haya. Mar haddaad soo geli karaan kuu soo fasaxa moojaane maxaan kaaga baahan? Mar haddaanan ku xili haddaad timaad bilaa sharci ku timaad, mar haddaan ku tarxiiliyo maxaa iga maqan?
30-kaasna maxaa horumar ah oo Somaliland ka hirgalay oo la taaban karaa?
16 saacadood waxaa leedahay, 16 jaamacadood, 40,000 ardayda dhigatay iskuuladeeda iyo populationka Majeerteeni isleegi. 350,000 oo ardaya ayaa iskuula tagay. Secondary ma lahayn markaan tagnay, hal secondary jira, jaamacad may lahayn. Ya maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, you see.
Maxay tahay rajada marka adduunyada aad ka qabtaan aqoonsi inay heshaan?
Adduunka waxba isweydaarsanyahay, khayraadku waa annaga.
Two third of our territory waxa weeye bas shidaal baa ku yaal. Macdantiyada maalintan laa ilaaha illaa Maxamed ku xukumo calanka tawxiidka, waad arki doontaa. Dhulka waa buuxa dhulka. Maxaa idinka idin yaala? Laba webi baa idin maba kale haysa. You have nothing. Maxaa gobollada dhexe maxaa yaala? Iron waxaa taala, uranium baa taala. Markaa waan isku filan. 30-kaa sano imankaba anagoo adduunka wax mana siin iyo budgetkeyga isku filaysiina. Idigu budgetkeyga wax ma haysa, waa idinka
Waa dad tashtay.
Askartii lacag baanu bixina mushaarkeeda. Marka alxamdulilah.
Maxay Soomaaliyada kale kaga dayan kartaa?
Soomaaliya dee waxay naga kartaa nabadgelyada iyo midnimada iyo dimuqraadiyadda inay isdoorto.
Waddanka Soomaaliya doorashaa ka dhacday, isbeddelaa yimaaday, madaxweyneha kusoo baxay Xasan Sheekh. Kii hore waa dhaliilaysay, kan muxuu kula muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh?
Qaladaadkii marlabaadkii wixii ka xumaaday termkii hore ha hagaajiyo. Somalilandna ha iska dhaafay, gudihiisa ha hagaajiyo gudihiisa. Waad horan waan kuu bilaabay, horaan kuu sheegay, distoorkan wax ku noqdo, distoorkan idin anfici mayso, dowlad goboleed idin anfici mayso. Decentralization waa loo baahan yahay, laakiin dowlad goboleed loo baahno.
Faysal, haddii lacalla aad ku guulaysatid oo xisbiga UCID uu kusoo baxo oo madaxweyne Ilaahay kuu qadaro, maxaa Somaliland leedahay waxaasaan u qaban lahaa? Haddii nin hadal ad adag oo caadifad ay ka muuqatana waa tahay, ma laga yaabaa deegaanka iyo jaarka inaad dagaal iyo xabad kale soo kordhiso?
Ciidamo adag baan sameynaya insha Allah taala. Siyaasaddii Israa'iil baan qaadanaya. Yahuudda. Ya. Ciidamo adag oo Somaliland ayaan sameynaya insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa dhaqaalaheeda welfare system baan sameynaa, inaan cidna ku gaajoon. Scandinavia aanu ka imin jaamacadda, waxaan kusoo Ingiriiska University social policy aan kusoo bartay, taasaan dabaqaya inaan cidna ku gaajoon. Cadaalad baan keenaya, tawxiidkana waan keenaya, laa ilaha Maxamed rasuulullah, kalimatullah kalimatu culya. Taas mahay Cumar bin Khadaab baa weeyaan mid qala role modelkayga radiallahu canhu ya markaas.
Ushaan yarta, Faysal, maxay tahay markastaa wadataa?
Waa tii Nabi Muuse soo Yuhuudda kumud ilaalinay, reer Somaliland baan tana ku ilaalinaya. Balaayada waan kaga xijaabaa, khayrkan ugu soo jiidaa.
Ma Qur'aan baa ku akhrisan?
Qoran maayo, wada shaqadeeda waa caynka inaad wixii qodaxdana iska celisid. Marka Waan go'aa marka alxamdulilah.
Waa hankool. Maxaa ugu dambeyn tala ah oo reer Somaliland aad siinaysa, maadaama doorashana ay soo dhowdahay, dadkiina xoogaa?
Somaliland waxaan jeclahay in horta guddidaas insha Allah ay kusoo celiso wadadii saxdeed, markaasaan wixii aan taban ka hadli doono insha Allah.